Tiri sanad walba bisha 10aad way soo kacsataa gabadhani. Sanad walba markay waqtigiisa ku beegantahay way soo kacsataa. Deganaya bay ka bilowdaa. Degana ma aamustee, iyaduna afkay la gashaa. Maxaa la rabay? Waa deris soo ma? Deris, naag deris kula ah hooyadaa ma cayn karto, codkeedana ma keeni karto video. No more social media. Sanka iyo labada siil baa layska gooyaa. No more naag ku
Haddaad taqaana adreeskeeda soo maha? Maa ka wadaa?
Haddaan aqaanaa oo maxaa kale ku sheega, saaxiib baan ahayn oo meelahaan isku galgeli jirno, dadkaan la sheekaysanaya iyada umaba gelayaba luuq. Niman iyo naago iyo dadka magaalada deganeed heblaayo markaanu saaxiibka hayn waa dhagaha igaga soo dhici jirtay, moogta. Waan u kuura galayaa, waan sheekaynayaa, waan isa suurinayaa 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood. Naagta waxaan ku uriyey marka iyadoo suuqa iska adeeganayso, khaafir meesha oo looma dhaarto, nuuq naaq looma yiraaho, meesha unbaa loo tagaa. La'anna sanad kasta way soo kacsanaysaa bay ku leedahay. Waa shaha kafaygaa la isla soo cabaa, waa la is arkaa, kadib kuma soo caayi karto qoftaas. Gabadhan degana qalad bay samaysa. Sanadkii koowaad waa la caayay, haa, mar dage allaa dagay, mar labaad daga isaga istagay, mar labaad kafayga inay laisla soo cabaan bay ahayd. Sanad kasta ilaa sanadkii 2023-kii, tobnaad ka tobnaad ka tobnaad waa lasoo kocsinaya. Laba jeer gabadhan waa isdegta. Anigu waxaan sheegayaa oo cod dheer iyo cod gaaban u geynayaa, haddaan gabadhaa intaan isku soo kornay sacayno qabiil iyo dad isku afaajayno oo halkaa bariiskaan isla cunayna, waan kala tegayna. Laakiin diinta Ilaahay baan ku dhaartay, naag hooyaday sawirkeeda iyo codkeeda diinta Ilaahay waan ka baxo, cagcadaan baan kaga baxay inayna ifka saarnaanayn. Shaah baa tiri, booliis baa tiri, ilaah baan ku dhaartay, sharcigaa tiri, shanta golaha sare ha la isgeeyo, ha la isxiro haddii la rabo. Naagta anigu waan kasoo adeegan lahaa. Ma fahmaysaa? Eeg, ayadoo iyo maaragtay iyo waxa kale way kala fiican yihiin. Qofka ku caaya waa isla cuntaynaysaan, isagana wuu ku caayay, adna waad caysa, banaankaasa kala maraysa. Laakiin hub qofku qofkani garanayo.
Hadda maxaa qof Masafiya ah, qof fanaanada miyaa qof xun ah?
qof family
Walaal, qofka aan soo qabanayo live through ha soo dhaho, ma kari karaya haddii kale. Ma waxaa leedahay Degan baa qof fiican ah, gabadha kalaa ah wanaagsan ayaa
Maya, anigu dabeecadda dhaqankaan kuu sheegayaa. Faadmiya Degan markay dhigto qalbi wanaagsanaan, walaa way ii siman yihiin labada gabdhood. Gabadh isku
Labadooda yaa gardaran? Qalbi wanaagsanaan lama rabee, yaa gardaran? Gar ma qaadin miyaa weligaa?
Dee aywana waxay isku direen hore ma garanayo, wixii kow anigu ma garanayo, Allahu aclam.
Dee gabadhan waa la dacweeyey.
Laakiin sheekada social media ma loogu keenay, Xasanow? Waxaa Faadimo Buraanbur social media wixii naloogu keenay, wixii ka horreeyay Allahu aclam, anigu ma ogi, caalamul ghayb miihi.
Haa, taas ka fiiri. Sababee?
Laakiin hadalkii la waday maalintii dhaweed la waday, Degan waxay tiri aniga waan caayay, waan gardaraystay maalintii dhaweed, aniga hooyada iyo reerkayga fiidiyoyadaas iyo codadkaas iga keentay, saasaan ku daba taagnaa. Waxaan arkay tiri iyadoo oo meel iga tuunbaraacaysa, aniguna caadi baan u duqay. Way qirata. Eeg, heshiis baa dhaco, gabar baa gabadhan la hadasho, Faadimo Buraanbur baa la hadasho, waxay tiri cod baad ay shidaysaa Degan ay u dirtay Shakiira oo anigu aan u sheego sira ee walaalayeen codka halkaa ka shidana, gabadhan gabadha iga qabo. Haye, gabadhi baa u tagtay, Degan baa lala hadlay, waxaa lagu yiri gabadha walaashaa weeye, raaligelin bixi. Degan way soo kartay, waxay tiri haa, anaa gardaraystay, waan ku caayay, adiguna saasaa igu samaysay, saasaan kugu sameeyey, haddana waan ku raali gelinayaa, waan ku daayey, waan kaa haray, saas iyo saas weeye. Faadimo way soo baxday, waxay tiri waa qaatay, ya waan qaatay bay tiri raaligelintaadii, wax waa kaa xanuunsaday laakiin waa qaatay. Way qaadatay soo maha? Just maxaa isku soo celiyay baa meesha taagan. Habeen horey ahayd, biyihii ma qalaline, yaa wax soo noolaynaya. Waxay tiri Faadumo gabadhan Degan way soo weerartayoo dukaankayga iigu timioo waa kan. Waxay ku tiri wallaahi anigu uma teginin, hooyadayna keliga ima dhalin, hadday dad kale u tageen iyo haddii yaday u taalaayay tiri, ma fahamtay?
Maya, xaggee lagu weeraray?
Laakiin aniga Dukaan bay leedahay Faadumo, dukaan bay leedahay.
Fahamsii, intee lagu weeraray? Soomaaliya miyaa marka lagu weeraray?
Anay Soomaaliya ku leedahay, Xasanow.
Intee lagu weeraray marka qoftaan Degan Soomaaliya miyaa?
Muqdisho.
Dukaankeedii baa loogu tegay iyadoo joogta.
Dad ba u dirta, haa.
Ma fahantay? Hadda waxaaba la lahaa wayba xidhaye. Marka Faadumo dee waxaan ku uri marba gabadh yar inay dusha ka fuusho waa qalad. Hadda gabadhan bay dusha ka saaran.
Akhyaarta kale kusoo dhawaada marka, Zahre iyo Qatre iyo Hooyadeed yaa codka ka duuba aan isweydiino.
Adiga qofka hooyada marka saas ogahay, xalay ka dhaarataa lagu yiri.
Gabadheedaa ka duubtaa lagu yiri aniga.
Lagama saara, laakiin habeenkii hore waan joogay, may ka dhaaran. Eeg, ismayna difaacin. Hadday xalay ka dhaaratay, dee qofkii dhaarta qofkii aamin waayaa ka daran, ma fahante? Wallaahi ma ogeyn.
Gabadhan hooyadeed yaa codka ka duubay? Hooyadeed yay la sheekaysatay?
Ma aqaane, waxaa la yiri Faaduma ka duubtay.
Faadumo isma aqoon dee walaal.
Ayo qoraalkaas arag Faadumo fiiri.
Faaduma way dhaaratay, laakiin hadda waxay sheegaysa.
Faadumo way ka dhaarataa lagu yidhi. Faadumo see uga duubi kartaa? Faadumo hooyada sheekadan ay sheegayso see uga duubi kartaa? Gabadheeda gabaray saaxiibo ahaayeen waaye. Ma hooyaday wici jirtay? Hooyada way og tahay hadalkan. Hooyada naftirkeeda garta si fiicanaa loo gooyaa. Garta ma aragtay, mindida dhinaca lagama gala marmariyo. Hooyada aniga haddaan laba gabdhooda isdagaaleen, aniga waan ogahay qofkaan sheekadaas u sheegay. Ma fahanta? Gabadhaydii gabadhan waxay isku dagaalayaan, gabadhaydin waa idinka ceshanaa. Aniga sheekadaana Faadumo waan u sheegay iyo Faadumo uu sheegin, hooyadaa ku dhaaran karto.
Hooyada way caddayn kartaa, haa, hooyada way caddayn
Haa, hooyadaa caddayn karta marka wax.
Ma hadli karnaa? Halo.
Ah.
Waxay noqdeen dumarkii duqsi camal. Qofkii markuu wax ku dhacaan 10 falanqo iyo 10 wax bay ka dhiibayaan. War gabadhan iyo gabadhan iyagaa saaxiib ahaa, iyagaa sheekaysan jiray, ma garatay? Faadumo waxa weeyaan, so mar aadan qofka time ba uhayn baa jira oo ah aadan time ba muran uhayn. Waa hooyo beerka ka ololeysa, ilmaheedii laga qaatay, magaalo walba oo ka guurtay, aakhirkay Xamar ku ururtay, iyadaa dhibkeeda ka badan yahay. Hooyaa cod laga duubay iyo hooyaa cod laga keenay iyo hooya kan ka keenay. Gabadhan hadday hooyadeed iyo Faadumo codka ka keentay, maamada waa hadli lahayd. Waxay dhihi lahayd gabadhan cod dadkayga wareejinaysa haydaysa allihii nebi baa hadday taqaano calayhi salaatu wasalaam. Mashaakilka yaalla waxa waaye wax baan dadku gabadhan ninkii Faadimo walaalkeed markii lala diriray, qof gabadhaa yaqaana oo codad gabadhan telefoonkeeda wax ka ogaya reerka ayaa codadka u keenay. Dabeedna waxaa la yidhi qofkii naqari oo Faaduma ii dhiibtay de. Faaduma way ka dhaaratay. Waxay tiri xalay aniga codadka ma arag, qofkii igu cadayn karana ha keenay codadka inaan ogaa meeshan ku hayay meeshan ku duubay igu cadayn ha horta sugde, anaga habri dhegeyso qaale.
Hadday ka dhaaratay xalay, waa dee horta qofkii dhaartay qofkii aamin waaya ka xun.
Codadkan way ka dhaaratay. Innaga naftigeena maducayeyna hal shakhsi ku noqon, tanna yayna ku noqon, tanna yayna ku noqon. Shalay gabdhahan iyagaa saaxiibo ahaa, laakiin inaga human rightkan ka hadlaynaa, bini'aadminimada, xaquuqda insaankan ka hadlaynaa. Aniga Faadumo iyo gabadhan midna ma aqaani, labadaba midna u exan maayo, mana aqaani, mana rabo inaan aakhiro wax iga raacaan. Laakiin waxaan Faadumo garabka u siinayaa waxa weeyaan Soomaalinimo iyo baahideeda. Gabadha mar hadday dhiban tahay, war qof horta Soomaalidu waa gun qof qaarkeed bas sidee qof walaashay ah oo ilmihiiba laga qaaday, ilmahagaa laga qaaday, ilma war ilmaha wasiir dhalay, nin wasiira ilmuhu dhalay oo Yurub jooga ayaa cunugiisa la qaataa haddii iskuulka uu ka ashkateeyo. Hadda waxaa jira cunug baan garanayaa aan waalidkii dhalay lacag leeyihiin oo xoolo leeyihiin oo tacliin leeyihiin oo wax kasta leeyihiin oo isagu cunug korinayaan oo isagu yidhi "I don't like it, I leave my family, ma doon inaan waalidka la noolaado, xornimadaydan ka doortay, anaa doortay inaan baxo." Ma khasbi kartaa cunugii? Hooyo aabba maba idin jeceliyu taagan yahayba, I don't care, maxaan kugu samaynay? Nothing. Laakiin marba inaan kula noolaado, imay dilin aabbaha iyo hooyada ima dilaan, way jecel yihiin, laakiin anaan doonin inaan la noolaado. Waa ilmo yar. That's my choice. Anigaa jeclaaday inaan familigayga ka tago. War ilmaha wax kasta kaala kulmaya. Haddaad adigu maanta qadaysay oo caawa carruurta ku hururuddo, guri baa gubanaya. War gurigaa dabka ka gubanaya ha u yeedhan, gurigaa gubanaya dabkiisa ha u yeedhan. Biliis iska ilaali, naftaada u ilaali. Qabri baa lagugu ridaya, ciiddaasa laynagu hamsiinaya.
Walaal, adiga meesha dee waxaa u bedeshay muxaadaro nala wadaysaa.
Maya, Faadumo waa laga gardaran yahay baan idinka wadaa.
Walaal, Ilaahay ha u soo dhaweeye ciyaalkeeda, kuma diganayne quruxay ku soco.
Maya, waa laga gardaran yahay Faadumo.
Naga daadee, maanta dhan muxaadaro kuma jiri karne.
Maya, maya, wacdi maha, waa laga gardaran yahay.
Saa u hadal bas, waa qofka codka duubay oo gabadhan hooyadeed ka duubay.
Ha, waa laga gardaran yahay, diintan ha ka cararina, waa
Dadka Faaduma duubtay,
Waa kuma?
laga gardaran yahay.
Faaduma laga gardaran yahay.
Laakiin Faadumo waa laga gardaran yahay, gabdho badan baa ka gardaran. Taas shaaha la cabisa. Anigu Faadumo waxaan leeyahay wisiboor Faadumo anfifa Faadumo. Faadumo waa gabadh laga gardaran yahay, gar iyo gardaran ayadaa gardare, maadaama ilmaheeda laga haysto. Naag hooyo oo ilmaheeda la caayana waa khalad.
Okay.
Faadumo way noo gardhigata. Fiiriya Xasan oo aan ku soo noqdee. Faadumo markii ilmaheeda laga qaatay way soo fariisatay, lacag hala ii aruuriyo may dhihin, hala ii duceeye tiri. Wixii ay hala ducadii ay soo doonatay, laakiin haddartan ducadii qaybna way u duceysay, qaybtii shalay u duceynaysa saaxiibka isaga dhigaysana ducadii bay caay ku dartay. Waxaa lagu haystaa maxaa ilmahaaga haddii la qaatay ninkaaga guriga ugu haysataa? Gaaladu way dhihi kartaa ninka bixi, laakiin inay ilmaha soo celinaan.
Ninka de haddii problemku ahaa, xabiibtii, hala tuuro. Ninka hadduu problemku ahaa hala tuuro, yes.
Sug sug, adiga fiiri, adiga muudka gal, anaa hadlaay.
Nasiya maanta
Gabar dagaashaan isku caysaan raadsada, laakiin ilmo Soomaaliyeed oo Yurub ku nool waa ilmo gaalo qaadatay iyo kuwa gaalo sugaaya. Haddaa gabar gaalo qaadatay ilmaheeda ku digatidna, kuwaaga way sugayaan, yuusan nafsiga kuusoo degdegin.
Qof hooyo ah oo intaasoo sano dhibaataysnayd oo dhibaataysan oo inta aan ka murugaysanahay, wax kasta iyo khalad kastoo dhaco, aniga Faadumo waxaan garab ku siinayaa inay tahay hooyo dhiban Oo Ilaahay u qoro in ilmaheedii laga qaato. Wallaahi bilaahi tolaahi, dadka biniaadamka isku mid maaha. Faadumo haddaa arko caloosha iga xumaata. Yani everyone oo Yurub ilma ku dhalay waa inay ogaadaan qof kasto dhibaato waa ku imaan kartaa. In maalin walba gabadha miskiinta la haysto ama waa qof isqabsadaan ama la dhibaateeyo oo la yiraahdo ilmaha laga qaatay, ilmaha saankaa ah. Everyone oo Yurub jooga wuu ogyahay one day ay ka iman kartaa. Ma ahan adoo dhul gaalo joogo, ma ahan anagoo qurbo joogno inaan isku digano. Wax kale ha isku qabsay. Horta naagaha Soomaalida waaba naagaha dadka ugu liita, daciifiina, caqligana kama koraan. Hadduu qofku ilmo xanuunsan haysto waxay leeyihin oo hooyo hebladii cunuga xanuunsan haysatay. Haddii qof ilmo jeel ka galo, waxaa arkaysaa gabadhi waxay leedahay hebladii cunuga jeelka ugu jiray. Soomaalida I don't understand aniga, maskaxdooda waa aada u yartahay. Maalintay wax yar kugu arkaana way kugu caayayaan. Marka Ilaahay, sorry, ilmaha dhibaatadan uu ka dulqaado. Ani shaqsi ahaan aad iyo aadan gabadhaa uga murugoodaa. Gabadhan kale hadda life ay ku jirto waa arkayay ayadoo caytamayso. Marka in laysku digto totally waa khalad. Dhib kasta oo dhacana qof kasto Ilaahay wuxuu qoro ayuu mudanayaa. Marka yaan laysku digan gabadhaas miskiinta ah.